Waxaa jira arday lahaa imtixaanku nagu adkaa, bal ka war adiga dareenkaaga.
Haa, wuu jiray maalmo badan oo adkaa, wuu iska jira.
Halkani oo ah dugsiga Alaqsa ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalada form 4-ka oo 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana maanta si wada jira imtixaankaasi u soo gabagabeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud oo iyagu sanadkani imtixaamaadkaasi gacanta ku hayay.
Maanta waxaa si khayr leh noogu soo gabagaboobay, iyadoo tahay 27kii Juun, imtixaankii dugsiyada sare guud ahaan gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Sidoo kale 25kii bisha Juun waxaanu gabagabaynay imtixaankii fasalada sideedaad ee dugsiga hoose oo isaguna si qurux badan oo nadiifa noogu gabagaboobay. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay imtixaamkaasi intii uu socday inuu habsamuu socodkiisaasi sidaa quruxda badan ee qiimaha le uu ku dhaco. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo si fiican uga qayb qaadanayay imtixaamkaasi intii uu socday.
Bilowgiina si nabadgelyaan ugu furnay. Maanta oo bishu ay tahay 27kii bishii lixaad 2024kana waan soo gebagabeynaynaa. Ilaahay baa maaddaa oo dhanna inoo suurtageliyey.
Jaamacadda Camuud iyo bahda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolba, carruurta waxaan la doonaynaa inay wax bartaan oo iyaga oo cilmile ay adduunyada dhex mushaaxaan baanu la doonaynaa. Iyaguna taa way nala garteen. Sidii loogu talagalay imtixaankaasi u dhacay, wax welwela kama qabno. Wixii intaa ka dambeeyana Ilaahay idankii waxaan doonaynaa in halkaa laga sii wadi doono oo marka bisha sideedaad la iskuullada la galaba wacyigelinta ardayda iyo ardayda oo si fiican wax loo baro la bilaabi doono.
Waxaa xeroonaya maanta 14kii goobood ee dugsiyada sare ayaa gobolka Awdal ka xeroonaya, haddii Ilaahay yidhaaha gelinka dambe oo iminka soo dhammaaday, halka ay 19 goobood oo dugsi dhexe ahina ay xoreedoon 25kii bisha. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inoo suurtageliyey wanaaggaa iyo sharaftaa, kii horena uu ku xerooday, ka dambana maanta uu ku xerooday.
Runtii shaqadaa fiicani inay sidaa quruxda badan u dhacdo saddex arrimood baa ugu waaweynaa oo waxa weeyaan aan odhan karnaa sababay u ahaayeen. Kow, wada shaqaynta iyo wada socodka dhammaan qaybaha kala duwan ee imtixaanka ka shaqaynayay, hadday tahay jaamacadda, wasaaradda, maamulayaasha, guddida waalidka iyo dhammaanba bahda waxbarashada. Arrinka labaad, amniga oo runtii qolada aan hore u sheegnay ee ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta ay si fiican noola shaqeeyeen. Ugu dambayn, is-aaminaad iyo kala warqaadasho loo dhammaystirnaa dhammaanba cidda ay qusaysay ee imtixaanka ka shaqaynaysay.
Bal ka waran dareenkaaga imtixaanka.
Wallaahi dareenkayga haddaan maanta ka hadlo, aad iyo aad, maadaama maanta imtixaanka maanta nagu dambeeyey, wallaahi haddaan dee dareenka ma soo koobi karo, waayo maanta aad u fududaa. Anuu magacaygu Nagaya Xasan Cali. Waxaan macallimiinta uga celinaya waxay ardayda xinay sida fiican xinay imtixaanka xinay u gashay. Marka mahad celin baan u celinaya ardayda iyo macallimiinta sida fiican imtixaanka nooga qaaday.
Bal ka waran imtixaanku, waxaa la sheegayay inuu imtixaanku adag yahay maalmahan, bal ka waran maxaa ka jira?
May, wallaahi aad ma adkaan, balse xinay maalin u adkaanaya, maalin u fududaanaya. Maalmo adkaa waxaa ka fidan waxaa ka mid ahaa physics iyo maths adkaa, intii kale wallaahi easy ba iska ahay.
Maadaama maanta isoo dhammaada, dareenkaygu horta uu iska fiican yahay, alxamdulilah. Imtixaanku si kheyr noogu soo dhammaaday, maantana uu iska fiicnaa. Insha Allah guul baan rajeynaa cid kastoo imtixaanka gashay.
Waxaa jira arday lahaa imtixaanku nagu adkaa, bal ka war adiga dareenkaaga.
Haa, wuu jiray maalmo badan oo adkaa, wuu iska jireen. Maadooyin adag baa iska jira, dee arday walba waxbaa ku adage iska jira maalmo adaga, laakiin iska fiican yahay sidoo kale.
Dhanka macallimiinta waxaa la lahaa macallimiintu imtixaanka ardayda way ku adkeynayeen, ma jirta arrintaas?
Haa, dee way iska jiraan. Aniga ku yidhi dee maadooyin adag baa jira, ma way jiraan qaar adag, qaar iska fududna way jiraan.
Waa Cabdilaahi Dahar Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.